Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horeysa mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waxaan doonayaa halkan inaan maanta laba fariimood ama laba qodob hadalkayga kusoo ururiyo, kuwaasoo ka ugu horeeya uu yahay maaragtay hambalyeyn iyo boogaadin iyo uducayn komishinka doorashooyinka, kuwaasoo runtii marxalad adag oo meel adag kala soo dabaashay hawsha, meel fiicanna maraya oo aada iyo aada u wanaagsan kasoo gudbay runtii marxalado adag oo kala duwan oo runtii meel adag kasoo gudbiyey, maantana halkii ugu fiicnayd marayo, maanta bixiyey shahaadooyinkii maaragtay doorashooyinka madax murashaxiinta siiyey. Waan hambalyeynaynaa, wax fiican bay qabteen, si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Dadku had iyo jeer markay wax qaldamaan unbaa runtii dee la qayliya amba la canaantaa, laakiin wixii wanaagsan ee la qabto qofku iyadoo shaqadiisii tahay marka uu wanaajiyo wuxuu u mudan yahay runtii in la hambalyeeyo oo la bogaadiyo. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Allah idinla qabto, halkaa kasii wada ilaa iyo maalinta u dambeysa ee aad ku dhawaaqaysaan maaragtay wixii loo socday ee ahaa doorashada qofkii guuleystay. Waxaan jeclaan lahay inaad sidaa u wadaan, xilkii ugu weynaabaa idin saaran maanta. Dalku idinkunbuu idin soo eegayaa, Ilaahay ina wuu idin eegaya. Dabcan cadaalad baa ayaa laydinka rabaa. Kolley qofku marka maxkamad loo dhiibo meel adag adag baa la joojiyey. Waxaa markaa laydinka baahan yahay inaa idinku midin ahaataan, hadal qura yeelataan, sidaa aa u wadaan iyo si kasii fiican runtii hawsha aa u wadaan baanu idinka codsanaynaa. Waana wanaagsan tihiin, Ilaahayna ha idinla qabto, waa idinku ducaynaynaa. Kaasi waa kow. Qodobka labaad ee runtii aan doonayay isagana inaan wax ka idhaahda waxa weeyaan arrintii runtii Boqor Buurmadow uu ka hadlay ee ahayd maanta dalku halka uu marayo, ciddii doontaaba ha guulaysatee, waxaa loo baahan yahay in aanay doorashadaas ina saamayn, inay dalka iyo dadka midna aanay waxyeelin, ciddii guulaysabatanana in runtii aynu dee la shaqeyno oo nasiibkiisi uu siiyey. Taasina waa qodob aada iyo aad iyo aada u muhiima, waa arrinta maanta taagan ee runtii loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxa weeyaan wax waliba way dhacaan adduunyada, dalalkana waxa baabiya waa uun doorasho la isku khilaafay. Innagana halkanba waxayna gaadhsiiyey gebigeedaba waxa weeyaan khilaafkaa doorashada ayay ahayd. Dadka colaad horena kamay dhexayn, dagaalna kamau dhexayn, waxna iskumay haynin, laakiin doorashadii la isku khilaafay iyo xilligeedii unbaa halkaa gaadhsiiyey oo runtii khilaafka iyo maaragtay dhaqaale xumida iyo maxaanku dhahay dalkaa yuururo keentay. Maantana dee in laga digtoonaada waa qodob aada iyo aad iyo aada u muhiima. Waa in la helo dadkii hawshaa runtii geli lahaa ee odhan lahaa haddii ay wax yimaadaan, markay wax dhacaan dee waxba ma taraan, ee odhan lahaa maxaanku idhahdayey dalku dee doorasho un maaha. Nimankii murashaxiintaha waa arkayseen, iyagu waa kuwii maanta isa salaamayey, waa kuwii isdhunkanayey, dee colaadi kama dhaxayso, waa un niman kuraasi unba isku hayaan. Markaa dadkuna inay sidaa ahaadaan, sidaana u doortaan, maxaanku idhahdaaye xamaasadda iyo iyagana waxaan leenahay dadka guud ahaanna inay iska daayaan wixii aflagaada ah, wixii wax kicinaya, wixii xamaasada, wixii xumaynaya, oo ay maaragtay iyaguna doorkooda qaataan oo wanaagga un laga shaqeeyo bahashaasi, dee iyada oo sharaf loo qurux badan ay naga dhammaato, dalkuna markaa uu marxalad kale u gudbo oo deganaansho iyo dhaqaalaho sare u kaca iyo baayac mushtarkii oo halkii la rabay iyo meel ka fiican sii gaadha iyadana uu noqdo ayaynu iyadana ka rajeynayna. Waxa loo socdaana waa intaase, ma aha in hebel baa helay. Dadku waa dabeeci oo kolley dee qofba barbay, ninba barbay la socdaa, hala inta doontaba ha noqotee, laakiin dadka shacabka waxa dan u ah deganaanshaha dalkooda, nabadgelyada, wada noolaanshaha, walaalnimada, taasaa dan u ah oo runtii laga rabaa inay yeelaan. Intaa ayay maanta fariinteedu ku beegan tahay.